Horta Aba Daahir, horta aniga horta wax badan baan iga caawisay, garab istaagtay. Bilowgaygii storygayga inta TikTok intaanan soo gelin oo kor baa kala socotay, marka soo galay hore soo yar baxay. Dee qofkii gacanta noo soo dhaweeyey ee kor ii qaaday baa ahayd, ma garatay?
Waaya.
Dadka ragguna dee khalad waa dhex maraan.
Waaya.
Dee gabadhaasna waana soo dhex gashay oo dee iyadaana dee mushkiladda ugu weyneed ahayd.
Kow.
Oo heerkaa iyo heer ka sii daran bana gaadhsiisay.
Waaya.
Dumarkuna waa iska ogtay, ma ogtay?
Waaya.
Ninka raggaa horta waaba iska kantarolaan, waana jecel yihiin inay kantarolaan marka arkaan ninka raggu inuu jecel yahay, maaragtay? Ninka ragguna dee khalaas, markuu jeclaadana wuxuu noqda si qof god ku dhaco, waabuu isku dhiibaa, ma garatay?
Waaya.
Siduu si kasta dee u ilaashado jacaylkeedii waxu noqdo. Gabadhaasi horta dee iyadaa anigii adiga sukeen dhufatay.
Kow.
Sida dee dhowr iyo dhowr rag bay isku dhufatay.
Waaya.
Naagna naag baa jira geesyada, naagna naag baa jirta fariida, dee naagna naag baa jirta dee danteedun raacayso danaysanaysaa jirta.
Waaya.
Horta dee anigu wanaag waa ka arkay.
Kow.
Oo dee wanaaggeeda ma dafurayo, laakiin dee laastigii xumaan aada u weyn bay ku samaysay.
Haye, hadda muhiimadda inaa igala hasha aragto maxay tahay?
Aduu calaa muhimadii adeero abti waa kuu sheegayaa. Anugu horta anuu hadal been baa kaa sheegay, waa kuu khaldamay.
Haye.
Inaad i caawiyey baa tahay, way garab istaagtay, aad bay garab istaagtay Aba Daahir. Xaqaaga waa ku khaldamay. Waxaasanu wejigaa kuleeya aakhira badan soo istaagay Ilaahay carshigiisa iyo bulshada horteeda, waxay caawiyey iyo waxay jecel iyo waxay nacayba ay horteeda ka leeyay. Anuu abti xaqaaga waa ku khaldamay. Maantana abti anigaabaa dhiban oo dhib weyni haysata, oo dhib aada u weyni haysataa, meel aliya meel aadana garanayn. Lacagna wax iga tari mayso, lacag la'aanna wax iga tari mayso.
Waaya.
Aniguba laami baaba fadhiya, wax alaaliya waxa igala garan maayo. Lacagna wax iga tari mayso, lacagna arka wax iga tari weyday, lacag la'aanna wax iga tari mayso. Wallahi waddadaasaa Abataar fadhiya, xaaladeedana waa ku tusay saaka sida heed. Iminkana wallahi anigaa dhex fadhiya waddada.
Saaka meel gudaafada adoo jirta soo wacday.
Anaa Garoowe ka raadiyey maalin dhaweyta.
Haa Bataar. Haa.
Markaan Garoowe joogay 3 maalmood baan raadinayay. Ninku derbi jiif buu noqday, ma garata?
Ha, hotel ma jiifo ninkii, hotelka waa laga lacagta lagu yeeshay. Marka Abdaayr hotelka waa lagu yeeshay. Saaka meel gidaara oo iska oo kartoon dhigtay oo jiifay aroorta hore, ma faham? Marka aniga waa inabtay, waxa igu tiri aniga aysa dhib kuma qabo, laakiin qofka been ka sheego waa necbahay. Waxa igu tiri iimaylo ayuu noo sameeyey.
Niyo may maqlaysaa, Daar Cali?
10-ka dambe Ramadaan waa, Ilaah baan kugu dhaariyey, maku wallaahi, maku billahi, maku tallaahiya inaan aniga weligay aan email ku sameeyey.
Ma abti Taahir, waa wallahi billahi tallahi waxay meel ay samaysay ma jirto, waana maxaa ku dulmay waana wallahi.
Okay.
Aniguna
Anigu ku cafiyey bisha Ramadaan.
Halkan waxaa usoo fuulay inaan ku raaligeliyo oo kulaha Abataahir iga raaliho.
Daahiro, ninkaa gacantaada bartay, ninkaan meel kale ma yaqaano. Markaan waxaan ku dhihi lahaa ninkaan wixii lagu tari karaa lagu tara. Ninkaan gacantaada bartay, gacantaada gacan ahayn ninkaan ma yaqaano.
Ninkaadi anaa daqiiqad hadlaya, ma hadli karaa daqiiqadni?
Ha.
Niyow dhegeyso, niyow ninka kan horta waa nin nolosha ka dhacay. Hadda haddaa wax tirtid beri buu ku caayaya. Waa ninkii hooyadaa caayayey, qolka jiiska ku caayayey. Ninkan wax wanaaga iyo wax sharaf uu leeyahay malaha. Ibnu khaniis wey, ibnu khaniis dhalayniyow. Anaa hadda kule wax abaal ha u samayn, abaal horaad u fashay. Ninka naagtiisii aflagaadeeyey oo naagtiisii caayey oo adiga hooyadii ku dhashay caayey weeye niyow. Kaale, ma damiirkaa laadaha adiga mise naftigaaga rabtaa inaan kaa xiraniyo? Maxaa kaa qaldan adiga?
Waaya.
Ha, ninkan sharaf male inaad ergacday runta ku sheegaya.
Adigu laftirkaaga soo abtiga caayaysa maahan, Daahirdiinow, marka la isku dhacay.
Soomaali runta igu macaysaane.
Horta ninkaan Horta niyow, horta ninkaan aniga Horta ninkaan nin raga weeye, nin Soomaaliyeed weeye.
Waa caadi. Waa caadi. Ha.
Ilaahay hortii 10-ka dambe Ramadaan ugu jiraa, cafi saamaxaad iga tahay, adduun iyo aakhiro waxa kuma haysto. Waxaan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa saaro. Wallaahi ana been kuu sheegay, saaka meesha aad jiifto markaan arkay waa ka naxay, aad aan u naxay. Saaka saa u ilgo'nayd adoo kartoon ku jiifto oo nolosha ka dhacday markaan ku arkay, waana dareensanaa waayahan inay been sheegayeen wiilashan ku wadwado.
Ee Cabditaajir inay been sheegayeen, waxba lagu siinin, waa iska fahamsanaa, ma fahamta inay iska riwaayo tahay. Qofku dar yeesho oo wax ku siisana anaa kugu dambaysa, saanay aaminsanahay.
Daahiro, waxaad weydiisaa lacagtaad iska soo duubtay ma lagaa dhacay?
Lacagta been bay ahayd, been bay ahayd, isku sawiray dheheen wuli, ayagaa dheheen wuli, isku sawir.
Maya, waxay ahayd
Sawir baa la soo sawir, waan sarkaal lacagta qaadaa la yiri.
Lacagta xawaalada aad ku sawiraysa ma lacag saxay ahayd mise lacag been ahayd?
Maya bataa, waxay ahayd lacagtaas lacag bay ahayd Dahabshiil halkan Garowe ku taalla kowdhe. Lacag Dahabshiil halkan Garowe ku taalla ahayd gawdhe. Dadkana Dahabshiishaa galay, way arkeen, way soo dhaweeyeen, way farxeen Garowe caynkan. Kadibna waxay ku lacag yaroo isku xaysiiya doonaya imsaa rabta 5,000 20 buu ii dhiibay. Kowdhe, markii dambena wuu ii dhiibay 20kii, waa isku sawiray. Kadibna iyadii qolkii Cabditaajir ka caawina bay lahaayeen, dadna comment bay soo qoreen, waxay yidhahdeen qof tuugsi haddana lacagtaa haysta, ninkan waa ka shakinay, ninkan la dabagalo, ninkan waa caynkan, ninkan waa sidan. Wax alaaliya waxaa meeshii ku haya ma jirto, lacagtaas unbay ahayd. Waana weydiin karta Dahabshiisha Garowe ku taala.
Maya, waa ogaa, waa ogaa, waa fahamsanaayey. Waxaas kuwaasaa kuwaalay aniga dibadeed cid wax kuu qabatana ma jirin, wallaahina wax laguu qaban.
Laakiin jiiska lacag buu ku aruursaday.
Haddana igu dheeraado anigu walaalkayaa tahay In muslimaa
Lacag badan buu ku aruursaday, isagaana cunay lacagtii xajka ku
Weli hore isagaa baahan oo kuwisto nolosha ka dhacay shaaroodka.
Haa, isagaa nolosha ka dhacay oo lacagta asagaa xajka ku aaday.
Isagaa bushimihii dhacdhacay soo qamriga cabaaya.
Maya, anaga Cabditaajir caydiisa kuma jirin.
Dee walaal Axmed Simba waa Axmed, sug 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 sug.
Axmed Siin baa soo qabtaa miya? Muxuu soo qabtaa?
Axmed Simba maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Okay.
Daar anigu bedel, anigu bedel, anigu bedel.
Soo qabo.
Ay.
Soo qabo.
Markan iyo ninkan faatixadu akhriya, wuu iska dhibtooday, hadduuna caadi kale waxa ma aha, waa ninka laangaabka unbaa xasuustay hebel bay caay. Ninkaani wixii uu sameeyey buu u sameeyey, laakiin inuu isagu Ilaahay u fududay amuurtiisa. Anigu weligeena ma daba marin, mana ka daba shaqayn in la dhibaateeyo. Haddana meel oo rafaadu ku nool yahay Axmed Siinba caaw hadde kuma jira qadka.
Axmed Simba wuxuu ku leeyahay waa loo diidanayay, dadkiisa Mareexaanka qabsaday buu ku leeyahay. Daahir Cali soo qolkiisa maxaa u fuulaysaa? Wuxuu ku leeyahay waa soo fuuli lahaa, dhibtaas aniga haysata, dadkayga igu kacsan. Marka anuu kula hadlayo dhowr ay 100 jeer soo garaacay koolka, wuxuu leeyahay Daahir codkaa u gaadhsiiyey. Marka xitaa fursaddu isiin waaya sida kula hadla kuu sheego. Marka intaasuu kaa codsanay doonaynaa kuu sheego, waana kuu sheegay.
Axmed Siinba miyaa Mariixaan dhahayaan qolkaas tegi?
Ha, way haystaan, ha buu ku leeyahay, Mareexaankiisa dadkiisoo dhan baa haystay.
Okay. Okay, waa mahadsan yahay, waaya.
Marka aba Daahir imka anigu waxaa sameeya ma garanayo.
Daahirow, Daahirow, sug.
Waxa
Daahirow, ma maqlaysaa?
Ha.
Lugta Taajir baa soo wacay, waxbuu rabaa inuu dhahay sug. Lugta Taajir, maxaa rabtaa inaad tidhahdo?
Horta niyo adaa isoo wacanu kuma soo wicin.
War adaana soo wacay, ninkan lacagta aad xajka ku aaday ma siis?
Haddee shaaroodka naga
Anu ninkan waa saaxiibkay, wixii aan siiyey waan siiyey, adaa isoo wacay. Midgaan.
Hor iska
Muudka gal ku dami Daahirdiino, meesha shaarod waa ka mamnuuc, meesha waa maxkamada.
Daahirdiiniya walaal, waxaan iska daa walaal.
Gabdhaha yaroo caadada qabo shaarod looma sameeyo, naga daa.
Waxaan iska daa walaal, Daahirdiiniya, waxaan iska daa naadeer, waxaan iska daa walaal.
Nin soysoy inuu caayo darteeda fiyuus u gadanaya shaarod loo sameynaa miya?
Abataaro dhegeyso. Abataar.
Meesha shaaradaa ka mamnuucna.
Abataar dhegeyso. Ma maqlaysa? Anigu berigii hore caadi baa kula hadli jiray, kuwin sooy sooy caadi baa ula hadli jiray. Daahirdiini baa aadna ma isku garanayn, last time kana waa isku dhacdhacnay. Waxaas oo dhanna gabadhii hore ka dambeysay. Naagtu ninka korna way u kicisaa, kabta hoosteedana way u dejisaa, waana garanaysa ninkeeda sida kor u kiciso, waana ogta ninkeeda sidee u qalbishay, hadday saaxiibadeed tahay ama hadday maxaa ninkeedu yahay. Shaytaan ayaa meeshii soo dhex galay, ma garatay? Wixiina waxaasna uu dhammaaday, laakiin qofna intaan oo dhegtay qabtay ma oran Kusuusu caay amba Daahir caay amba hebel caay amba kan caay. Dad qaarna way jiraan dee dadka khilaaf marka dhex maraan oo adiga kuu cadowa, aniga hana ii cadowa, oo masalan aniga idiraya oo isle ninkaasi saan u caawin, isaga garab istaagoo ninkaa ku dara, amba muxuu ah ninkaas dad basha adiga ku cadowo, fursad aniga helinta aniga wax isiiyaan oo kale le ninkaa caaya gabadha Kusuusuna caay baa jira. Marka abti meeshan TikTokna nin caanaatay dee hore ugu jirta adiga Kunsuusuna taariikh baa li hore ugu jirteen, dadkanada waa garanaysaan sida u macaamushaan iyo sida maskaxdooda u fahamtaanna waa garanaysaan. Anigu halkan ay soo geliyay social media horta ay soo geliyey waa Khadiijahad.
Anu wallahi Facebook ma lahaan jirin, TikTok ma lahaan jirin, Snapchat ma lahaan jirin, Facebook ma lahaan jirin. Soo saar bal wakaas wax taariikho hore lahaa. Ma lihid. Xaggana soo galnay, iyadana igaga horreysay macalima Khadiija ku qornaan jiray. Waana soo galnay, baahi baan haysay, duruuf baan haysay, waana isku fiicnay beriga. Dee kadibna magaaladii way waalatay noqon, kadibna magaaladii way waalatay noqon. Calaa kulli xaal, wixii dhacay way dhaceen. Iyadu dariiqeeda martay, anigu dariiqeeda ku jira. Maanta Abataar anigii baa dhib ku jira. Anigu waxaa qofka ugu horreeya caawiye.
Dairow.
Walaalayaal hadlayso in adeer hadlo walaal Samiir, walaalayso. Maanta aniga dhibtaas aniga haysata, mushkiladaas aniga haysata, anoo kugu xadgudbay. Wixii qaban kartay Ilaahay dartii qabo. Wallahi darbijiifkaasay meela seexdo ma garan, dhaxalna way dishay kawdhe. Haddaana waxii qaban karayna, jazaaka Allah kheer, laakiin anu wallahi anu waa ku dulmay. Meel alle meela tegi karana ma jiro, xalaal waxa qaban karna ma jiro, cayna waxba ku heli maayo. Dad inaca mooyaane waxba wallahi abano Abadaar waxba ku heli maayo. Marka wallahi xaaladaasa wallahi haysata.
Waaya. Samiir, hadal Samiir.
Ma ninkan horta wuu qirtay dembigiisa. Ninka raggaana dee waxa fiican dembigiisa ama qofku wuxuu garanayaa markuu maaragtay qofkii shalay wax ka dhigay ama maaragtay qofkii shalay garab istaagay markuu maaragtay garabkiisa ka waaya ama duruuf adag ay qabsato uu xasuustaa qofkaas dee.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ya akhi.
Koolu kugu wareeriyey miya?
Samiir ma dhameeyey? Shkool baa soo gala.
Marka Dairow, raalli ahaada. Marka dee ninkan waa kuusoo hoyday, horta waa cafisay, maasha Allah, jazaaka Allahu alkhayr baa ku leeyahay. Laakiin de haddii la caawi karo ha la caawiyo, laakiin laftirkiis waa inuu ogaada haddii maanta aad caawiso, aad garab istaagtid, dee Daahir Calasow waa qof bila'aadana. Dee qofka bila'aadanka qofka maalin walba ma caawin karo. Waxa fiican qofka haddii la caawiyo inuu ka faa'iidaysto maaragtay waxaan
Okay.
Marka dee waxaad samayn lahaday ku taallaa Daahir, bal horena wada waa ka baxaanay.
Okay.
Haa, war Daahirow, horta aniga filinkan musalsalka waxaa igu dambeysay Addis Ababa markay maraysay. Wixii ka dambeeyey intaa lama socdo. Ninkan hadda de afkiisa wuxuu ka qiranayaa inuu ku dulmiyey oo uu adiga uu macnaha ku aflagaadeeyey oo macnaha been kaa sheegay.
Beer qaboojiyow, beer qaboojiyow, beer qaboojiyow, ma maqlaysaa inaada?
Haa.
Aniga ninkan waxaan siinayaa Soomaali, ninkan waxaan siinayaa Soomaali jiif ka noqo. Hargeysa u dhalatay, orod dadkaagii aad meelahana ka oytamin. Ninkaa waa ninkaad hooyadii caayaysay. Gabadhaas aan ilmahabreedda nahay waa gabadha aad soo bandhigtay cawradeeda. Runta ku sheegaya, meeshan waxba ha ka calaacalin. Haddaa Isaaq dhaba tahay, maba tihide, midgaan baa tahay. Orod Hargeysa tag.
Walaal Caydaada walaal, caydaada igala tag walaal, caydaada.
Oroda Hargeysa aad.
War caydaada igala tag inaadeer, caydaada.
Hargeysa orod aad, derbi jiif Hargeysa ka noqo.
Waar dhegeyso walaal, Caydaada igala tagnayo, war caydaada igala tag, caydaada igala tagnayo, caydaada hadday wax kaa tarayso, caydaada
Toos.
Noo kaadi Maxamedow, Maxamedow, noo kaadi hal mar, hal mar noo kaadi.
wax kaa tarayso. Caydaada Haya walaal, haya.
Kaar ninkan Daahirow, Daahir, horta waa ku salaamaa. Salaan kadib, niyow, ninka ragga ilmaha kasoo jiida intaa ay waa u yeertaa. Ilaahay baa wax cafiya. Ninkan hadduu cafis kaa dalbaday, iska cafi. Soomaali Maxamedna waxaa u weydiin karta uu weydiiyey. Hal erayuu dhahay, halka erayuu dhahana waa xaqiiq. Ninka ragga ah naagtiisa wax ka dhigta, iyadana dhulka la dhacdo. Ninkan waa abaal dhacay, gabadhuu qabo ku abaal dhacay, adiga caawiyo kugu abaal dhacay, Soomaaliyu ku abaal dhacay. Bil Ramadaana lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Ilaahay baa wax cafiya. Ninkaa Soomaali Maxamed iska cafiya. Waa qof bini aadana, waa qof walaalkiina, waxbaa ka qaldoomi kara. Qofka bini aadankana magafo waa Ilaahay, malaa'ig maahan, waa bini aadan, waa qaldooma. Ilaahay dartii ku cafiya, kommentiyada negatifeka ka dhaafa. Xaaladiisa Ilaahay baa og, quluubtiisa Ilaahay baa daalacanaya. Laakiin hadda intuu ku hadla qof walboo damiir la waa dareemi karaa. Ninka cafisa loo fidiyo Soomaali Maxamed, wax allaal waxaa ku caawin kartaana ku caawiya. Hadduu noqdo fataxaar kama dhamaatana, waa asiga iyo yeelkadii. Haddii nin raga uu la caawiyo uu noqdo abaalka gudana waa kaa.
Aniga waxaan fiideo ka hay male, ciddii wax aan ka hayana caddeynta u goodinahay.
Okay, inaad video ka haysa Maxamed ma jirtaa mise ma jirto? Ka jawaab.
Maxamed aniga ma nihin cilaaqaad. Kuwin Ilhaan soo qabo. Kuwin Ilhaan uu maalin walba wici jiray Naadiyo meel ii shidaan leeyahay qolkayga weyne idiidantuu dhihi jiray, waa soo qaban kartaa. Maxamed aniga inuu shiiqaal yahay aa naga badneyd, wax cilaaqaadoo naga dhexeeyey ma laha.
Marka marka waa been iyo dulmi inuu video way naga haysaa.
Aniga waa been iyo Isdifaacis iyo team gangis oo iisoo midaysteen inay aniga hawada iga saaraan, cibaankayga ka saaraan, anigana iga saaraan ay go'aan kusoo gaareen. Okay.
Okay.
Baabajayna waa
Dairow, Dairow, may maqashaa?
Baabajay waa dhegaysanaysaa.
Dairow, may maqashaa?
Haddaan haysatin inay video idinka duubtay haddaa caddayn ku haysataa keen.
Anaa gabadha loo yeerjeediya maxkamadda anoo Cuskanaya qodobka 49aad xarafka ba, waxaan halkan ka caddaynayaa daran tahay qof eedaysanaa inuu taleefon maxkamadda u soo diro oo uu yidhaahdo kiiska si hoosaa loo xallinaya, 211,000 oo qof hortood in laaluush maxkamaddu ay qaadato ogolaan mayno.
Haye. Laaluush Laaluush wax ma jirtoba.
Sharcigaana qabanaya. No Laaluush ah.
Laaluush ma jirto.
Halkaa alla baabajey.
Dairow, Waxaa jira waxa Dairow.
Ozil soo qabo, Ozil, Ozil soo qabo.
Dairo, waxaa jira kiisas ayaga aad u fara badan.
Ilhaan Ilhaan waa tala keenay.
Marka kiiskan haddii la qariyo oo la dado, dee kiisas kaloo badan baa jira midhaa. Waxaa laga yaabaa gabdho saalo kale lagu hanjabay inay jiraan.
Maxkamadda nidaamka ku shaqeysa ku shaqeysa mirsayga. Video ka haya meel soo gelinaya ay tiri, sidaa darteed arrintan way adag tahay, waxaan codsanayaa in ay aqbasho inaan si hoose ku xalisano arrinteena.
Oo Baabajey ma waxbaa u qarsoon? Soo isaga kala waran uu Telegramka yaallaa.
Ma aniga Dairo, Dairo may maqlaysaa aniga?
Maxaa u qarsoon Baabajey? Madaxa videoga laga haynay.
Dairo may maqlaysaa?
Baabajey isagoo kala waran buu Telegramka yaallaa.
Ii kaadi. May ii kaadi.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Marka xaq waxay u leedahay inay diiddo, hadda way diiddo already, mogta.
Idhageyso, ana codkaygaa bixsanaya, ana cidaa ka cabsanaya male. 11 ruuxa hor imaaday, aniga cibaankaygaa u baahana.
Siiyo.
Wax aa fiideo ka haya male. Nin qaaban aniga uma baahni fiideogiisa.
May Daahiro, yar hadal, yar hadal idib yar idib.
Okay.
Maya, hal daqiiqaan ku darsanayaa.
Aniga cibaankaygaa u baahana.
Dairo may maqashaa? Bal ii kaadi, daqiiqad baan ku darsanaya.
Wax aan fiideo ka hayana ma jirto.
War fiiri, Kaasa Mafia war hadda soo gaaray oo baraki news wuxuu sheegayaa gabadhan naftigeeda in video laga hayo gabadhan kalsooni intee
Maya, waa been, waa been, waa been, alhab lagama hayo.
No, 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 aflagaadada jooji, Daahir Diini, Daahir Diini, aflagaadada jooji.
Aflagaadadu waa ceeb weyn.
Jooji aflagaadada.
Ka maqan lacag.
Daahiro, gabar hadday ku imaado in loo xadgudbo waa qalad dee.
Daahiro, aflagaadadu waa ceeb weyn.
Aflagaadada jooji, afqashuushon cadaygu qaban, aflagaadada jooji, cirad soconayo ordayo, jooji aflagaadada.
Baliyo mud kala de.
Ah. Ninkan ciridka dameer kale dee aflagaadada gabadha lagula kacaya.
Daahiro, ceeb weyn, aflagaadada maxkamaddu waa ka xaaraan weyn.
Waxaa naga kala
Haye, hadalka qaado.
Dee mi Cabdi oo adeer mudiga galde.
Haye, soco.
Caawa dhan baad hadlaysiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga cusub bal hadal ku xiran.
Haye, hadalka qaado.
In adeero meeshan aflagaadana ma taala, qeylana ma taala, buuqna ma taala, idinkaa buuqiya xasarada abuuraya. Bal horta hadalkaa la siisiiyo. Rag waaweyn oo meel yimaaday baa la moogta.
Waay.
Horta Daaro, aad baan ku salaamayaa. Naadiyana aad baan u salaamayaa adeertay. Shacabkana waan salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, Naadiya waa gabadhan adeertay aniga. Maxamed waa gabadhan adeertay ah. Kiis baa meeshan yimaaday oo ummad Soomaaliyeed iyo maxkamaddii Daahir Cali baa la dhex keenay. Kiiskii Naadiyana warkeedii waa la dhegeystay, Maxamedna warkiisii waa la dhegeystay. Ciddii kale ee qaylinayso ama meelahaasi fuustooyinka riixaysa, doon weeri, annaga waxba nagama gelin. Naadiyana gabar loo hanjabi kara ma aha, gabadh fidiyo laga duubi karana ma aha. Waa naag laandheerada, waa naag boqorada, waa naag halkeedaa joogto. Maxamedna uma hanjabi kara, cid kalena uma hanjabi karto. Gabar ducfi ah oo meel joogto cid u hanjabaysa ma aha. Ciwaankeedana lama haysanayo. Hadduu Maxamed ka jabsadayna waa la soo siino, ciwaankeedii waa loo keeni. Hadday cid kale ka jabsatayna waa laga daba tego, ciwaankeedii waa loo keeni. Naadiya, horta marka koowaad in adeer waxaan ku leenahay arrintan annagu manaan ogeyn, lamana naan soconin, laakiin haddaan ku baraarugnay oon maqalnay iyadoo taalla meeshan iyo maxkamadda iyo ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda. Maxamed mar kastaba asaga kaa qaldan, waa in adeerka codkana meeshan laga daaraan dhegeysanayay. Anigu waxaan ku hadlaya afka beesha Sheekhaaleed, anoo nin Sheekhaala oo reer Quduba, labaduna waa reer Qudub aniga ila yihiin, waana in adeertay. Inay ciid ku xadgudubto ku aniga ila dhashay iyo ku aniga iga dheer midna ma doonayo. Waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, waa cirdigaygii. Waa marka koowaad. Asaga kaa qaldan, asaga kaa gardaran. Lacalla hadduusan asagu kaa jabsanin oo loo tegtay ood igu tiri war in adeer ciwaankaygii baan iga jabsaday, inuu si fiican oo degan kuula hadlay yahay oo isku raadin adeer waa lagula raadinayaa. Doon weeri, wiil iyo gabar wax isu keeni kara annagu ma garanayno. Dhaqankaan ilma reero manaan annagu dad culimo ah oo dadka ixtiraama, ayaguna wax ixtiraama, iswanaajiyeenuna. In adeer waxaad yeelaysaa cid haysan.
Jigjiga mudgal, Jigjiga mudgal.
May maqlaysaa?
Dee inaad hadalkan dhamaysta dee, maxaa hadalka waa maxay Daahir Diiniyow?
Maxkamadaada cayb waa ka xaaraan dee inaad.
Mudgal. War baa soo dhacay.
Dee niyahow ninka naga galdee muude, maxaa kaa qaldan? Dee annagu kaa deerhay niyahow.
Dhamaysto.
Waa maxay Daahirow? Dee Daahirow, inaad hadalkan dhamaysto.
Daahirdiinow khaldan tahay.
Dee Daahir Diiniyow, inaad ha dhamaysto.
Daahirdiino maqlaysaa? Ninka waa nin shiiqaalaha muudka.
Niyahow hadalka
War mudgal
Muudka. Ah, shiiqaashu markay hadlayaan meeshaan majaaseenku ka tahay.
War baa soo dhacay, waan ka hadlayaa hal sakan baan
Yaa ilaahays alla yahay niyahow, annagu haddaan doono waanu kuu qaadin karnaa dee Daahir Diiniyow.
Galan dee.
Hadalka markaan soo dhig fiiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimayahow, qofku markuu hadal ka wato, markuu hadalkiisa soo dhigo, qofkii hadal iyo su'aal.
Qolka waa kaaga tagnaa marka. War baa soo dhacay, war baan ka hadlaynaa, dhegeystaniyo.
Maxaa tahay warni horta? Muxuu yahay? Maxaa tahay adigu haddaa ka timi qolka?
Hadda adiguna warka soo xayeysiinaa gelini.
Way talking about
Hadda warka soo
Hadalka soo koobo, meesha waa maxkamad, hadalka soo koobo.
Waaye waan soo Soo koobayaa.
Xayeysiimaha kale naga daa.
Daahir Diino dhawiyaca xitaa muudka balbaash sida.
Allihiis alla yahay. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya anigu markaan kusoo koobayaa, ilma adeerayaalow, Naadiya waa gabar Soomaaliyeed kow. Nin kasta oo Soomaali ana gabar Soomaaliyeed waxa ka saaran xil ah inuu ilaaliyo. Annagu Naadiya inay sharafteeda meel looga dhaco annagaanaan diyaar u ahayn. Arrinkana lama naan soconin. Naadiya hadduu Maxamed ka haysto iyo hadduu cid kasta ka haystaba, ciwaankeeda horta kow waa la soo celin, waa qodobka koowaad. Waa marka labaad, in adeeray annaga oo ina ilma adeerada ah oo afkii ilma adeertinimada iyo kii qabiilka ku hadlayno, wax allaa wixii kusoo gaadhay annaga oo naan ogeyn oo adiguna nala soo socodsiisin, asaguna wax nala soo soconin, kow waan kaa raaligelinayna. Haddana arrintaasi annagu waxaanu jecelnahay sheekhaalo dhan baa hoos fadhida, annaga halkaa joogna, arrinkaaga inaan xalino, inaan ixtiraam lagu dhameeno, wax ku soo celinaya ma jirto marka laga rabo maxkamadda.
Mudgal.
Topiga lama haysiyo, topiga lama haysiyo.
Daahir, Daahir, aniga maqal. Daahir, ma maqasha aniga?
Ninkan
Waxaa kaaga daranba dhagihiyaa xanuunayba, dhagihiyaa.
Topiga lama haysiyo. Haye, soco soco, Daardin, hadal.
Daahir Cali soo dhegeysanayo. WhatsAppkaaga hadda fiiri si toosaniyo, eeg WhatsAppkaaga. Qofkii soo baxaa haddaba waa dagaalamayna, ogaada. Mudgal, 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 kuusoo siiyana ka
Wallahi, wallahi, oolyaa lagula marsanaya wallahi.
Mudgal, kuusoo mudgal.
Habarta xumeeda lagu dili wallahi, 612 baa lagu dili wallahi.
Mudgal.
Yaa hanjabaysa adigu?
Fiiri. Gaban dhegeyso.
Yaa adiga yaro maseerteena oo oolyada sida ku
Garyaqaan baa garyaqaan baa isoo wacay. Dhegeysanayo, garyaqaan baa isoo wacay.
Baa duubay gabadhan garyaqaan iyo waxaa duubay.
Qoftaan video baa laga hayaa.
Maxkamadda buuqa laga daayay dee, Daahir Diin daaya bal hadalka. Maxkamadda buuqa laga daayay.
Daahir Cali soo qolka ma ka tagnaa marka? Ma kaasaan aadnaa marka? Nala hadda dhegeysin argacday, waxbaan ognahay. May maqlaysaa aniga?
Dhegeyso, dhegeyso, gabadhan garyaqaan iyo nin kalaa duubeen oo reer Xaj Saleebaan, ma fahamto?
Waa kuu soo diray videoga haddaa la ii soo diray, garyaqaan naftigiisa ii soo diray.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa haynaa Samaare Istel, waa haynaa, waa haynaa.
Adeer, kolla dhuuqayaal baa tihiin. Maxkamadani kolla dhuuq bay isku wada bedeshay, kolladan iyo caagada kollada isku wada dhegantihiin, dhuuqaysu dhuuqaysu joojiye.
Adigaba koola
Waa maxay cayda iyo meeshan aflagaadada socota?
Intii lagu caayo.
Waa maxay aflagaadada socota iyo gabadha la caayay?
Okay.
Daahir Diiniyo kolla dhuuq baa raba inuu halkan gabadh ku aflagaadeeyey.
Waxaan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Baabajey, Baabajey gabadhan sheeqaalada uu ku xadgudbay. Runaa laga hadlaa, mogtahay? Waxaa weeye Baabajey gabadhan u dulmiyey, runaan ka hadlaynaa.
Videogan hadda kuu soo diray, Daahir Calasow, garyaqaan baa ii soo diray oo gabadha ka duubay video isaga iyo Baabajey.
Maxaa hadda kiisaa socda, kiiska socda maa midka
Gabadha yaan
Ma taleefonka wax ma maqla miya?
Daahir Diiniyo cir
Gabar kalaa laga sheekeynaya niyo.
Afuufu afaafuyaa raba inuu dadka caayo oo aflagaadeeyo gabdhaha sharafta oftadiisii mid Telegramka dhex ordayso iyadoo sharmuuta. Wari aniga gabdhaha ka xisho wax bilaa dhaqanaa tahay.
Yuu caynaya hadda kan.
Waxaan Daahir Diiniye ciridka weyn baan la hadlaya, gabdhaha ajaa'ifeynaya le fideoya laga haya.
Oo adigu gabdhaha maada amaanta kiina adeerka sotee ku dhibneen kuwintaruusha ugu qornay.
Gabadha looyarkeeda Naamu xiiran baa tahay.
Adigu ma gabdhaha amaantaa?
Aamu.
Aabbaakii afkooda taa ka ahayd gabdhaha
Ku dhalay ee masterka.
Habartan aanu maxkamadan u dhaxlayno abrahan baase jajaba tahaye soo wada xiiranaya kudaafada maxkamadda laga Waxaan maxkamadan ku daafadaye sakhaamiinta iyo dabaajirtu wada imaanayaan islaamaan xiirxiiran.
Hore iska fadhiiso. Walaashiibuu nin majeerteena qolkiisa ku caynayay wuxuu ku leeyahay gabdhaha
Maxkamaddu waanu dhacnay wallahi.
Ninka gariiraya luuqa u galay baa tahay, gariiraya luuqaad u gashay.
Gabadhaada ka bilaabo horta sharafta.
Xalay saaka
Gabadhaada
Maxkamada abro waalwaalan iyo alkoysiyaashu yimaadeen kollay.
Liicdo.